Kumanaan taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Sheekh oo subaxdii hore ee saaka isu soo bax ballaaran oo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay u hayaan iyo in ay dhisayaan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan jegada madaxweynenimo iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Xasan Saajin. Waxaanay taageerayaasha oo ay weheliyaan mas'uuliyiin uu ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh, Xildhibaan Cali Jaamac Caraale iyo sidoo kale Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadana Sheekh socod lugu ay ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee degmadana Sheekh. Intaasi kadibna waxa ay mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada, halkaasoo ay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay uga khudbadeeyeen mas'uuliyiintu. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Shiikh ee maanta u kala harin inay muujiyaan inay yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa ee marwada qaranka oo maanta inala joogta, inagala soo qayb gashay maalinteennii koowaad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka ku matala degmada Shiikh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Bacda salaan, maanta reer Shiikhow waxaynu dirnay fariin ah in degmada Shiikh ay tahay Kulmiye. Waxaad dirteen inay degmada Shiikh ay tahay Kulmiye. 18,000 ee cod yaalana insha Allahu tacaala waxaynu ku hubtanaynaa sanduuqa Kulmiye. Sow maaha guusha? So Kulmiye maaha? So guusha Kulmiye maaha? Ilaa iyo maalinta u dambaysa sidaasaynu ahaanaynaa. Dadaal baad muujiseen, runtii rabitaankiinaad muujiseen, waxaad isku abaabusheen sidii ma taqaannaa rabitaankiina. Waxaan markhaati ka ahay in hooyo kasta iyo ilmo kasta ay xalay sugi kari waayey intuu waagu baryayo. Allah yacisak. Waad mahadsantihiin reer Shiikhow, dacad baad taagan tihiin, wakhtiguna waa kulul yahay, waan idin damqanayaa intaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida aa u diyaargaroobeen labadii bilood ee ayna soo dhaafay iyo tirada xafiisyada laga furay degmada iyo magaalada gudaheedaba. Intaa dad baa soo taagnaa oo had iyo habeen soo taagnaa. Dadkii soo taagnaa waa idinka, intii idinla shaqaynaysayna waa inta halkan fadhida. Ilaahay sharaf ha idin yeelo.
Waxaan leenahay madaxweynahaynu wadanaa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbigeennuna waa xisbiga Kulmiye. Innagu shan farood oo kale kaana taagi mayne, laba calaamadood baynu taagaynaa, waa ta xisbiga Kulmiyo lambar 10 iyo ta madaxweynahoo lambar 2ya. Intaasuun baynu taagaynaa. Kuwa faraha kala garan waaye, marna shan taagaya, marna lix taagaya, marna hal taagaya, marna sagaal taagaya, innagu ma nihi soo maa? Hal meel baynu ku abtirsannaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Maasha Allah, waxaan salaamayaa dadweynaha sida quruxda badan ee ay ku jirta xamaasaddu u soo kacay kuna bixinaya cududooda dhoolatus fagaarayaalka degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba. Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha koowaad Sahre Cabdulaahi Cabsiyo, madasha fadhida iyo wafdiga ila socoto. Waxaan leeyahay Sahre waa gurigeedii, Sahre waa gurigeedii. Waxaan leeyahay Kulmiya miyuu ciidanka qaranka caaya? Kulmiya miyuu ku digtaa saraakiishii? Kulmiya miyuu ku digtaa faramaa? Waxaynu nahay xusbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbulxaakimka lexejeclada rajada shacabka iyo ciidamada qaranka.
U soo xilqaanay aad iyo aadaynu xisbigeenna welige baynu taageersanay, tiirkaynoo ahaa aad iyo aad baynu usoo taageeray.
Maantana waa taageeraynaa, waa saasoo abaada aynu maalin walba ku wadayno. Maanta ninkii inaga baydhay aad buu indhaxun yahay, aad buu u madow yahay. Sow maydaan arkayn indhaxumada? Sow maydaan arkayn sidaynoo eegaya? Sow maydaan arkayn? Yaa kuu baahan weeye, yaa kuu baahan? Cidna kuuma baahana weeye. Waxaan leeyahay waa xusbigeennii caddaa ee weligii caanka ahaa, maantuu caanihii dhalay, waa u cawaysimaynaa, sidaasaynu ku wadaynaa. Haddii eebbaydanka codka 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 yaale, codka yaale, codka yaale.
Somalilan ha guulaysato, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, SNMna ha guulaysato. Innagu yaynu nahay, innagu yaynu nahay, innagu yaynu nahay. Ninka SNM diidani waa nin Somalilan diidan. Somalilan ninka diidani waa nin SNM diidan, SNM ninka diidanna waa nin Somalilan diidan.
Dhacday, waad dhacday, xaggaad la dhacday, halkaad martay baad la dhacday. Annagu ceebta ma naqaano, caydana ma naqaano. Haddaannu Kulmiye nahay, waxaanaanu leenahay weligayaba Kulmiye lagama badine, guusha annagaa leh. Soo guusha innagu ma lihin. Iyaga maxaynu nidhi? Dem dem.
Laba kelmadood halkan ka idhaahdo, hadallo badan oo shalay la lahaa waxaa ka mid ah dad baa albaabada garaacayoo dadka kule dhiiguma biyaa. Waar annagaa le dhiiguma biyaa, waar dhiiguma biyaa. Soo Kulmiye dhiiggeenna ma aha? Soo Muuse Bixi nagamuu dhalan? Annagaa leh, annagaa ku faanayna, annagaa Kulmiya. War soo Kulmiye ma dhihin?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha israacdo, cadowgeedu ha jabo, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, mar labaad ha guuntiisi qiimo badan isugu xilqaantay labadii bilood ee u dambeeyey inay wax kastoo ay hayaanba dhulka dhigaan, sidii xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaana uga shaqeeyaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha degmada Shiikh oo runtii cadceeddaa u taagan si ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan inay xisbiga Kulmiye cudud iyo codba la garab taagayn. Soo sidaa ma aha?
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Sheekh.